بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah, Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Kitaabu Salaa ayaynu ku dhex jirnay, waana casharkii 33aad. Kitaabka Kitaabu Janaa-is ayaynu ku soo dhex galnay. Kitaabu Salaa waynu ku dhex jirnaa, ismidkii weya Kitaab Aljanaa-is oo Kitaabu Salaa ma hoostago. Kitaab Aljanaa-is fasalka waxaan ka bilaabaynaa qusliga, macnaha meydka marka la dhaqayo. Waxaynu ka soo hadalnay jinaasada marka qofku uu xanuunsado ama geeridu ay qofka ay hayso oo xaaladiisu ay noqoto inuu intiqaal uu ku dhex jiro, yacni adduunkan uu ka tegayo, ama inta ka horeysa waxyaalaha laga doonayo qofka muslimka ah, ama inta kaba horeysaba inuu qofku ku dadaalo toobada, Ilaahay dembi dhaaf badan u weydiisto, deymaha uu iska bixiyo, dadka xanuunsan uu soo booqdo, waqtigiisa uu geliyo ridaha Ilaahay, inuu waxyaalaha ku mashquulo qofku. Qofku marka ay naftu ka baxayso, dadka markaa la jooga muslimiinta ah waxyaalaha laga doonayo inay sameeyaan, iyo markuu qofku naf baxo ay geeridu u timaado waxyaalaha markaa la sameynayo. Intaa ayaynu darsigii hore ku soo qaadannay. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa meydka dhiqitaankiisa iyo kafanta markii la kafmayo iyo waxyaalaha axkaamta ku taxalluqa iyo marka lagu tukanayo. Wuxuu yidhi sheekhu: huma yuqasal. Marka uu qofku dhinto waxba la daahin mayo ee waa in la dhaqaa, yacni waa la dhaqayaa. Fa idaa kaana hadduu yahay qofka markaa dhintay rajulan, hadduu yahay nin, fal awlaa, cidda ugu mudan oo ugu habboon biquslihi dhiqiddiisa al ab wey, aabbihii hadduu nool yahay. Yacnii qofka dhintay hadduu wiil yahay ama cidduu doona ha ahaadee, lab hadduuba yahay, aabbihii baa ugu awleysan inuu asagu meero hadduu garanayo axkaamta qubayska. Suma aljaddu, awowaha ayaa xiga haddii aabbe booska uu ka maqan yahay. Suma alibnu, hadduusan awowa jirinna wiilkiisaa xiga, meydka wiilka uu dhalay baa dhaqaya. Suma alakhu, wiilka uu dhalay haddii uu maqan yahayna ama uusan jirin ama joogin, al akh baa dhaqaya, walaalkiisa ayaa dhaqaya. Suma alcammu, walaalkii hadduusan joogin adeerkiisii baa dhaqaya. Suma ibnuhu, adeerkii hadduusan jooginna adeerka wiilkiisaa dhaqaya, isagana ina adeer ugu beegan ibnu camka ah. Calaa tartiibi alcasabaati, tartiibkaas ayaa lagu wadayaa casabada, xagga casabada ah. Sidaas weeye markay dadku axkaamta garanayaan, laakiin dadka laga hadlayo waa dad axkaamtii garanaya wey, axkaamtii jinaasada garanaya. Ee qofka hadduusan axkaamtii garanaynin marka dee asagu kuma jiro wey qorshaha. Qofka ugu horreeyo meydka dhaqayo marka uu lab yahay waa aabbe, hadduu aabbe uusan jirin waa awoowaha aabbe dhalay, Hadduusan joogin, meydka wiilkiisa. Hadduusan joogin, meydka walaalkii. Hadduusan joogin, adeerkii. Hadduusan joogin, adeerka wiilku dhalay. Wahaakada tartiibkaasu maraya, wuuna sii soconaya. Calaa tartiibi alcasabaat ayuu ku soconayaa, casabada tartiibkeeda. Suma intaa kadib waxaa dhaqaya alrijaalu alaqaariba, alrijaalu alaqaaribu, ragga qaraabada ah ee markaa kuwaa xiga, dadka markaa qaraabada la ah meydka oo garanaya axkaamtii markaa qubayska, macnaha dhaqitaanka garanaya, ayaa markaa meydka dhaqaya weeye. Suma intaa kadib haddii kuwaas la waayona, alajaanibu, waxaa dhaqaya dadkii kale ajaanibta ahaa, raggii kale ayaa dhaqaya. Lianna hadda maanta qof kasta oo dhimanaya waxaa dhaqaya dad kale oo muslim ah, qof muslim ah oo muslim ahaan u dhaqaaya. Maanta qof aabbihii dhaqaayo ama walaalkii dhaqayo ama adeerkii ama awowgii ama wiil u dhalay dhaqaayo maantay ma jiraan odhan karnaa.
Ma jiro, wadaaddaa loo yeeray.
Hadduu jirana waa yar yahay, soo ma? Waa dhif. Maxay tahay marka sababtu? Dadku axkaamtaysan baranayn, axkaamta fardulkifaayaha ah. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi ama naftiisu wax ku taraya ama cid kaloo muslim wax ku anfacaya. Cilmigu marna khasaaro maaha. Marka cilladda meesha jidhaa waxa weye dadku axkaamtii maba baranaya. Iska daa fardulkifaayihiya, axkaamtii fardulcaynka baaba naga maran in badan dadka madaysan ba garanaynba qofka, mana rabo inuu barto, diyaar uma aha. Marka tartiibkaasaa la maraya. Uma intaa kadib alajaanibu baa dhaqay, dadkii ajaanibta ahaa. Uma azawja, haddii rag kaloo ajaaniba la waayo yaa dhaqaya? Ninkii azawjatu xaaskiisa baa dhaqaysa, ninka xaaskiisa ayaa dhaqaysa. Haddana waa la waayey, yaa dhaqaya? Uma nisaau almaxaarim, dumarkii maxaarimta ahaa ee dadkii maxramkiisa ahaa, hooyadii, eedadii, walaashiis, dadka maxaarimta ahaa. Sidaas haddii la waayo ka waran taas maxaarim la waayana maxaa la samaynaya? Dumar kaloo ajnabiya miyaa loo dhibayaa? Waa masalo khilaaf ku jiro wey, laakiin sida raajixa ah loo dhibi maayo, waa loo booreynaya. Inta loo booreeyo baa la aasaya. Madabkaasa ugu xoog badan, lianna maxaa yeelay laba qodob labada meesha yaalla waa khafu darareyn wey. Islaan ajinabi ah inay ninka cawradiisa ay aragto, ay fiirfiiriso maadaama uu meyd yahay, iyo in loo booreeyo kebaa yacni habboon ama dhow in loo booreysto. Ila booreysigu wuxuu ka mid yahay qubays, qubaysku ka mid yahay, soo saas xoog. Culimo odhanaya dumarkii kale ha meerena way jiraan. Wa in kaana hadduu yahay qofka marka la mayrayo imra'atan, hadduu yahay qof dumar ah, qof dumara dhimatay yaa mayraya? Gasalahaa waxaa dhaqaya annisaa'u dumarka al aqaaribu ee qaraabada la ah, dumarka ugu dhow ee qaraabadeeda ayaa mayraya weye, hadday garanayaan way axkaamtii. Suma alajaanibu, haye waxaa haddana macnaha mayraya dumarkii ajnabiga ka ahaa haddii qaraabadii la waayo. Ila qofku hadduusan masaladii garanaynin wuxuu la mid yahay cadamkii oo kale, waxaan joogin oo kale. Masaa-ishii iyo axkaamtii maba yaqaani, si wax loo meeraayo, waddo la maraayo, qaabkii maba garanayo, wuxuu la mid yahay qof maqan oo kale, soo maha? Boos ma buuxin karo. Markaas waxay noqonaysaa qof ajnabi in la raadiyo noqonaysa meesha buuxiyo. Uma alajaanibu baa dhaqaya. Uma waxaa dhaqaya haddana haddii dumar ajaaniba la waayo, uma azawju baa dhaqaya, zawjka ayaa dhaqaya, ninka Gabadha ninkeedaa dhaqaya. Uma intaa kadib waxaa dhaqaya gabadhii haddii la waayo, ninkeediina la waayo, waxaa mayraya alrijaalu almaxaarim, raggii maxramkeeda ahaa, walaalkeed, aabbaheed, awowgeed, adeerkeed, wiilkeeda, wahaakada. Dadkii maxramkeeda ahaa baa dhaqaya. Haddii la waayo ka war marka cid baa la waayo, maxaa la samaynayaa? Rag ajaanib miyaa loo diraya? Maya, waa loo booreynaya. Saasaa culamada badan ka qaba. Wa in kaana hadduu yahay qofkii kaafiran, hadduu gaal yahay, waaba gaal, ma dadka muslimiinta waa dhaqaya? Maya. Fa aqaaribuhu lkufaaru, gaalada qaraabadiisa ayaa axaqu u xaqle, ugu xaqnimo badan inay dhaqaan weeye. Wayundabu waxaa la sunneeyaa kownulkaasili, qofka wax dhaqaya, wax mayraya, inuu yahay amiinan, qof aamin ah. Qof aamina waa inuu yahay, oo qofka kan meydka ah ceebaa ka soo bixi kara, soo maha? Waa inuu qarinayaa wixii maxaasintiisa ana waa inuu sheegaa, oo wanaag oo ku arkana waa inuu sheegaa, wixii xumaan ah uu ku arkana waa inuu qariya, asturaa. Laakiin qof wuxuu doono ku hadlaaya oo sheegaaya looma dhiibaayo. Qof aamina oo muslim ah baa la rabaa inuu dhaqo wey. Waa inuu yahay amiinan, qof macnaha amiina wey. Wayustaru waa la asturayaa almayitu, qofkii meydka ahaa, fi lqusli, qubayska dhexdiisa. Marka loo qubaynayo, la dhaqayo, maraa la saaraya isagoo dhan dushiisa maraa la saaraya. Waxaynu soo marnay markii hore, qofku marku uu dhinto aminka in maryaha laga bedelaa fiican oo sunnaa, oo maryo khafiifa markaa loo dhigo, la dhigo, in indhaha la kala qabto iyo afka waa sunni. Soo yani laisku qabto aan leeyahay, indhuhu waa taagmayaan mogto iyo afka baa sunnaa. Kadibna marka isla markiiba markaa sacaad u noqdo in laga saaro maryihii uu qabay, kadibna maryo markaasi khafiifa la saaro oo qolka markaas la dhigo, marka meeshii lagu meeli lahaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa kownulghaasili, qofka wax dhaqaya inuu yahay amiinan, inuu yahay qof amiin oo aamina. Wayustaru waa la asturayaa almayitu, meydka, filqusli baa lagu asturayaa dhiqitaanka marka la dhaqayo. Walaa yaxduru xaadiri maayo meesha lagu dhaqayo, ma xaadirayo, ma imaanayo, siwalghaasili, kan dhaqaya wax ka wixii ka macnaha wax ka soo haray, iyo wa muciinihi, midka u kaalmeynaya. Qofka meydka dhaqaya iyo qofka muciinka ah oo biyaha ugu shushubaya, u kaalmeynaya ama cadarkii u shidaaya oo qolka kula jira ma ahee, cid kale lama ogolo weeye dhiqitaanka. Inay meesha rag kale soo galaan, soo buuxiyaan, arrintaa iyadaa lama ogolo weeye. Wa yubakharu waa la barafuuninaya, waa la udginaya meesha lagu dhaqayo. Waxaa la rabaa fooxiyo barafuuni in wax lagu shubaa la rabo. Min awali quslihi, laga soo bilaabo dhiqitaanka awalkeeda, ilaa aakhirihi, ilaa inta laga dhammaynayo, waa in hadda meesha la udgiyaa. Waalawlaa waxaana awla ah oo fiican taxta saqafin, saanqaaf hoosti in lagu dhaqo, meel guri saanqaaf oo asturan in lagu dhaqo, sidaasaa fiican. Wa bimaa'in baaridin, biyo qabow in lagu dhaqana way fiican tahay iyadana, lianna biyaha qabow waxaa la yidhi qofka jirkiisay qallajinayaan, way adkaynayaan jirkiisa. Qabow saasaa fiican, biyo qabow haddii la hel in lagu dhaqo. Ilaa lixaajatin, ilaa xaaje inay jirto mooye, biyihii qabobaa inay la waayo ama dadkii noola ay biyihii qabo u baahan yihiin marka mooyaane, biyo loo heli karo. Wayaxrumu waxa xaaraana nadaru cawratihi, qofka meydka cawradiisa in la eego waa xaaraan. Marada ayadoo saaran baa la dhaqayaa, gudaha laga dhaqaya. Qofka waa inuu maro saaraa, kadibna waa inuu meeshii dhaqaawo. Wamasuhaa qofkiina waxaa kale oo xaaraana, wamasuhaa inuu taabtana waa xaaraan, ilaa bikhirqatin mooye.
Mara yar oo khirqa ah oo gacanta ugu duuban ama galoof inuu gashado mooyaane, jirkiisa kuma taabanayo. Waa inuu maradaas uu gashaday galoofka waa inuu ku dhaqaabo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa yandura qofkii inuusan eegin ilaa gayrihaa, ilaa meesha uu dhaqayo, meesha uu dhaqayo mooye inta kale inuusan eegin qofka. Iyadana waa saasaa la rabaa, saasa sunna. Walaa yamasahu qofkii ma taabanayo ilaa bikhirqatin mooye, khirqo ama maro yar ama dub yar u xihan ama faashad u xihan ama galof mooye, wax kale kuma taabanayo. Wa yukhrija waxaa kaloo la sunneeyaa sida Ibnu Siriin ka sugan raximahullah, yacni wuxuu leeyahay waxaa kale oo qofka laga bixinaya maa fii badnihi, waxaa calooshiisa ku jira oo min alfadalaati ah, qashinka iyo waxyaalaha dheeraadka ah. Waxyaalaha dheeraadka qofka calooshiisa way soo fuudhaa moog tahay. Marka caloosha xoogaa waa la tutuujinayaa, laguna xadgudbi maayo, si waxyaalaha qashinka ahi ay uga soo baxaan afka ama dabada ay uga soo baxaan. Wayastanjiyahu waa loo istijeynayaa. Xaggee laga bilaabay marka la saaro meydka? Waxaa laga bilaabaya marka calooshii markii loo tutujiyo oo waxyaalihii qurunkii iyo qashinkii laga saaro, waxaa la samaynayaa waa loo istijeynayaa meydkii, waa in loo istijeeyo. Wa yuwadi'ahu waana loo weesaynayaa. Wayanwiya wuu niyeysanayaa qofka dhaqaya guslahu, macnaha qubayska uu dhaqayo inuu dhaqayo u niyeysanaya. Wayaqsilu wuxuuna dhaqayaa ra'sahu madaxa ayuu dhaqayaa, wa lixyatahu iyo garka, wa jasadahu iyo jirka. Wuxuu ku dhaqayaa marka hore bimaa'in biyo iyo wa sidrin geed gob, geedka sidriga la yidhahdo ama gobta la yidhahdo. Waxaa jira geed dhahaan qasl miyay dhahaan, oo gobta oo la shiiday, miraha geedaha caleenta la shiiday wey ayaa lagu dhaqayaa. Halaatan saddex jeer baa lagu dhaqayaa. Yatacahadu qofku wuxuu booqbooqanayaa, yani macnaha uu marmarinaya kula maratin mar kasta imraara alyaddi, gacanta wuxuu marmarinayaa cala albadni, caloosha korkeeda, caloosha korkeedu biyaha marmarinaya mar walba, xoogaa waa tuujinaya caloosha. Fain lam yanduf haddii uusan nadiifin, macnaha uusan nadiif noqon markaa qofkii, zaada wuu kordhinayaa witran tiro isdheer. Mar walba tiro isdheer baa qofka lagu dhaqayaa, tiro isdheer. Oo tirada isdheer waxa weeye masalan saddex baa ugu yar. Saddex jeer markaa dhaqdo baa weli nadaafadiisa wax ka sii noqdeen, marka waa ku daraysaa afar ka dhigi maysid, maxaa ka dhigaysaa? Shan, tiro isdheer. Hadday haddana weli wax u dhiman yihiin, haddana toddobaa ka dhigaysaa. Hadday wax u dhiman yihiin, sagaal baa ka dhigaysaa. Mar walba waa inay tiro isdheer ay tahay, saasa kuwaas. Haddii marka aysan uusan nadiif ahaanin, zaada wuu kordhinayaa qofkii dhaqaya witran tiro isdheer. Wayajcala wuxuuna yeelayaa filmaa'i biyaha dhexdooda qaliila kaafuurin, wax yar oo geedka kaafuurka la yidhaha. Kaafuur waa geed yar udgoon wey, ayuu ku darayaa. Wa fi laakhirati inta ugu dambaysana aakadu ugu sii adag, inta ugu dambaysa meydka marka biyaha ugu dambay lagu dhaqaayo waa inuu ku dhaqaa geedka kaafuurka ah, waa geed udgoon wey. Waa la hela hadda soo. Wa fi laakhirati aakad baan ugu adag. Wa waajibuhu meydka dhiqitaankiisa inta ugu waajibsan, waajibku waxa weeye, hadda waxaynu ka soo hadlaynaa waa markii biyo wax la helaayo wey, macnaha qofka loo kala dhigdhigaayo. Ee wa waajibu inta waajibkaa waxa weeye tacmiimu lbadani, jirkiisa in biyihii la gaarsiiyo, lagu camimo bilmaa'i, biyo in la gaarsiiyo. Uma marka yunashafa waa la qallajinayaa biyaha mar alla markii la dhaqaba waa in la qallajiyaa xoogaa, si macnaha aysan ugu harin maaragtayna un ur iyo wax noocaasa. Bithawbin maraa lagu qallajinayaa, mara yaroo caadiya. Fa in kharaja hadduu marka ka soo baxo qofkii marka la dhaqo ugu dambaysa waa la qallajinaya qofka. Fa in kharaja hadduu ka soo baxo minhu xaggiisa shay-un, wax un shay baa ka soo baxay, dhareer ama dhiig ama waxbaa ka yimi markii la dhaqay kadib, ma qubays baa lagu celinayaa? Bacda alqusli marka la dhaqay kadib baa wax ka soo baxeen, kafaahu waxaa ku filan gaslulmaxalli, meesha keliya in la dhaqo, booska meesha wax ka soo baxeen Dhag baa wax ka soo baxeen, dhegta keliya dhaq bis, inta kale iska daa. Sankay ka soo baxeen, sanka keliya dhaq. Afkay ka soo baxeen, keliya dhaq. Meeshay ka soo baxeen keliya dhaq bis, inta kale lagu celin maayo. Kafaahu waxaa ku filan ghaslulmaxalli, maxalkii ay wax ka yimaadeen in la dhaqo. Horta qubeysku waa kayfiyadaa wey, saasaa loo dhaqaya. Wax yar haddana af Soomaali ku sharax, waxa weye meydka marka qolka la geliyo, meesha lagu dhaqayo, horta waxaa fiican meesha lagu dhaqayo waa inay tahay meel asturan oo qol ah waa inay tahay, waana in la saaraa meel sare, meel sare oo biyuhu ay hoos ku dhacayaan, shabaq oo kale ama sariir oo kale waa in la saaraa, ama dhagax dhisan oo kale waa in la saaraa, meel sare waa in la saaraa oo dhulka aan la dhigin, saasa fiican. Marka halkaa la saaro waxaa la sameynayaa qofka mara ayaa la saaraya yar oo astura korka laga saaraya, caloosha iyo macnaha loo tutuujinaya, xoogaa yar baa la tuujinaya si qashinka iyo waxyaalaha dheeraadka uga soo baxaan, afkay wax ka yimaadaan, meelihii wax ka yimaadaan baa la dhaqayaa. Markuu caadi noqda waa loo istijeynaya, sida caadiga qofku u istijoodaa loogu istijeynaya. Markuu istijoodo gacanta bidix baana loogu istijeynaya. Marka loo istijeeyo kadibna waa loo weeseynaya. Marka loo weseeyo, weesada caadiga loo weseeyo, ayaa biyaha waxaa laga bilaabaya xagga sare oo dhinaca midig ah, madaxa sare, madaxa oo xagga midig ah, madaxa lasoo dhaqaya. Markii madaxa lasoo dhaqo, dhowr jeer la dhaqo, kadibna garkii waxaa la dhaqo, biyaha caadi waa lagu soo raaricinaya dhanka midig, kadibna dhanka bidix. Markaasaa lagu celinaya biyaha. Haddana waxaa lagu darayaa markaa geedka gobta la yidhaahdo baa lagu daraya. Meesha lagu dhaqayana waa inay tahay meel udgoon oo catar iyo barafuun leh waa inay tahay. Waana in la iska ilaaliyaa waxyaalaha nadaafad darrada, wasakda iyo qurunka oo kale. Waa inuu qofku khirqo qaataa ama mare yar waa inuu kusoo ku tiraa hadda oo kadibna meesha dhaqaa, gacmahana waa inuu wax gashado saas. Marka biyaha xagga sare laga soo bilaabaya ilaa cagaha lagu dhamaynaya, haddana waa lagu soo celinaya, waa lagu dhamaynaya. Haddana saddexaad hadduu intaasi macaa kaafuurkiisi iyo geedka gobta ku dhammaado, nadiif ku noqdo, bes maraa lagu qallajinaya, waa la deynaya marka cabar. Marka kadib baa waxaa loo bilaabaya kafantii la gudagelaya insha Allah. Saas hadday nadiif noqon weydana marshanaad baa lagu celinaya, shan baa laga dhigayaa qoyska. Intaa marka dadkuna isku mid maaha. Bini aadamka waxaa arkaysaa qof waxaa arkaysaa maanta oo dhan haddaa dhaqaysa aadan nadiifinayn, Ilaahay qadarta maanta oo dhan. Dadka inta badan tubaakadii cuna maanta ama sagaarkii cabba ama dadka qaadkii cuna, marka la dhaqaayo dadku way ku dhib qabaan meydka. Marka la dhaqaayo aad baa loogu dhibaato qabaa qofka noocaas. Qofka muslimka ah waxaan kula talin lahay oo waxyaalaha isticmaalaya qurunka akhbasaadka ha iska daayo, faraha ka qaado, iska daayo. Hadda ka hor waxaan la kulmay anuu nin tubaaka laga dhaqaayo, walow muddo hore ay ahayd, axkaamteeda waan garanaaye, laakiin dee waayo arag uma ahayn. Qofku hadduu cilmiga yaqaano waxaa jira waxyaalaha curfiga qofku inuusan waayo arag ahayn mogta. Qof tubaaka cuni jiray buu ahaa oo nin weyn ah. Markaasaan anigii nin kala dhaqaynay. Marka goortii aanu dhaqitaanka saddex iyo u dhammaynay oo xoogaa daynay baa waxaa bilowday sankii iyo afkii wuxuu bilaabay milil milil iska soconaya. Kaale oo dhaqmaanta dhaq hadda waa dhaqnaa, goortaan qallajino ducana kamtana ku bilowna buu haddana mililkii bilaabaya. Waa la weydiiyey, waxaa la ninkaani tubaakada iyo wuxuu u cuni jiray si aan caadi ahayn, maca habeen iyo maalin afka kama saari jirin. Waa ku daalnay si kasta intaan yeelnay, si kasta intaan yeelnay, midhay ilaa 10 saac bay nagu qaatay meelaha, ilaa 10 saac baa had marna la dhaqaayo, mar la qallajinayo, mar la dhaqaayo. Waxaas wixiina ma aha wax keliya maarata hal meel ka imanaya ma ahayn, waa wax iska soconaya, xataa dhaguhu ka imaan, dhagaha iyo sanka iyo afka iyo meel walba ka soconaya. Marka waxyaalaha akhbasaadka waa waxyaalaha qurunka ay ka mid tahay tubaakadu. Dadka iyagu cunaa way ammaanaan, iyagu way ammaantaan, way jecel yihiin, laakiin hadda ayaga ammaantoodu maxay u taraysaa? Muhiim waxa ah wixii sharcigu ammaano, taasaa muhiim, wixii sharcigu ammaano. Ee waxa qofkaas uu iska ammaano, iska jeclaysto, waxba uma qaban, uma tarayso. Marka aad bay u dhib badan tahay. Milil baa qofka markii la dhaqaayo milil baa ka imaanaya, qurun soconaya. Haddana wax kasta waxa kasii daran urka.
Bahasha qurunka wax ka uray baa yaabaysa. Dadka qaarna waxaa arkaysaa bini aadanka ah, waxaa arkaysaa qof haddii hal marba biyaha caadi lagu shubo ama uba baahnayn biyo dambe, xataa waxba u baahnayn, nadiif ah, ya nadiif. Faslun. Uma yukafanu fain kaana rajulan. Uma yukafanu, markaa qofka la dhaqo kadib waxaa la bilaabayaa kafanti, waa la kafmayaa. Uma markaa yukafanu, qofkii waa la kafmayaa. Fain kaana, qofkii hadduu yahay rajulan, nin hadduu yahay, nudiba waxaa loo sunneeyaa lahu isaga halaathu lafaa'ifa, saddex go' ama saddex maro, saddex go' oo waaweyn, biidin oo cadcad, maqsuulatin oo la dhaqay. Hadday maryo duuga ahaayeen waa la dhaqayaa, hadday maryo cusub yihiinna waa caadi oo Daahir dhihi. Kullu waaxidatin, maro kastaa, tasturu waa inay asturaysaa kullal badani, jirka oo dhan. Maro kasta waa inay qofka jirkiisa oo dhan waa inay qarinaysaa. Midda labaadna waa inay qarinaysaa, midda saddexaadna waa inay qarinaysaa. Saddexdaa maro ayaa ugu yar oo ragga lagu kafmayaa. Soma jeed? Laa qamiisa, qamiis kuma jiro, fiiha dhexdeeda, walaa cimaamata, cimaamadna kuma jirto. Lianna maxaa yeele sida sunnada waa saa nabiga sala allahu calayh wasalama saddex maraa lagu kafmay, sida xadiiska Caaisha ku cad. Saddex mare ahaayeen, saddex go' bay ahaayeen oo maryaha Yeman laga keena ah, maryaha noocaas ay ahaayeen. Marka waxaana meeray nabiga sala alla alay salama saddex nin, Cali iyo adeerkii Cabbaas iyo nin kale kii ahaa ya, saddex nin bay ahayd oo qaraabadiisa nabiga sal ly slam, dadka ugu dhow u xiga. Marka saddex maro baa la rabaa qofka in lagu kafmo. Fa in zaada, haddii laga siyaadiyo saddexda, calayha korkeeda, qamiisan haddii lagu daro khamiis iyo wa cimaamatan, cimaamad haddii lagu daro, jaasa, way bannaan tahay, dhib male. Cabdullahi bin Cumar baa saa sameeyey oo faqiiha fuqahaa saxaaba ka mid ahaa. Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab, soo garanaysaan, baa sameeyey saa. Marka haddii lagu darana dhib ma laha wey. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, alxariiru, marada xariirta in lagu kafmo qofkii waa xaaraan. Walilmar'ati, haweenaydiina waxaa u sugnaaday, gabadhii waxaa lagu kafmayaa izaarun, gunti, waxa weeye gorgorad. Hasguntida iyada waa gorgorad bay u tahay, sooma? Iyo wa khimaarun, hagoog, iyo wa qamiisun, dirac. Saddexdaas horta loo gelinaya gabadhii. Gabadha marka la mayro oo loo la dhaqo, maarata qubayska loo dhammaystiro, la qallajiyo, marka ugu horreysa horta waxaa loo gelinayaa gorgorad baa maro caadi ah oo maryihii caddaanka ahaa ama hoosguntaa loo soo gelinaya. Kadibna dirac baa loo gelinayaa. Qamiisku waa marada diraca oo kale ah. Kadibna waxaa loo xirayaa marada khimaarkaba loo xirayaa. Saddexdaa marka loo xiro, wa lifaafataani, laba go' oo waaweyn baa lagu duuduubaya. Markaas go' baa la soo qaadayaa, waa lagu duubayaa. Haddana go' kale la soo qaadaya, waa lagu sii duubaya. Lianna maxaa yeelay dumarku ragga la mid ma ah, cawradoodu la mid ma ah, soo ma jeed? Gabadha cawradeeda marka ay meyd tahay sidaas baa loo asturaya, loogu dadaalayaa. Marka ay xayi tahay, nooshahay, ka war ya gabdhaha iyagu marka bilaa xijaabka ah oo suuqa ku xaragoonaya, bilaa xijaab ku xaragoonaya, ya ma la socdaa marka ay dhintaan oo la mayro in shan maro lagu asturaayo? Lianna sharcigu wuxuu ka taxadaraya waxa weeyaan, yacni gabadha in si fiican loo asturo ayuu sharcigu maaragtay amraya wey. Sidaasina saxaabadii iyo salafkii ay samayn jireen wey. Haddaan maro la'aan dhicin, gabadhu marka ay nooshahay iyadu waxaa rabaa caqligeeda inay iyo cilmiga Ilaahay siiyey in ay maaragtayna in ay isticmaashaa la rabaa, oo xijaab asturan oo Ilaahay raalli gelinaya oo waxa weeyaan dadka muslimiinta iyo ehelkeedana raalli gelinaya inay qaadataa la rabo, inay xirato saasaa la rabaa. Xijaab adag oo asturan waa inay ku dadaashaa.
Walilmar'ati waxaa u sugnaaday gabadhi izaarun, macnaha mara hoose, iyo wa khimaarun, maro sare hagoog, iyo wa qamiisun, maro qamiisoo diraca, iyo wa lifaafataani, laba maro oo waaweyn oo iyagana lagu duuduubayo, kuwaasoo saabiqataani lagu daboolayo. Wa yukrahu waxaa loo kahdaa laha iyadii xariirun, maro xariira in gabadhii lagu kafmo, ayada waa karaahiyo wey. Lianna maxaa yeele marada xariirta gabadha markay nooshahay way u bannaan tahay inay xirato, laakiin markay dhimato maxaa lagala doonayaa? Qabri bay gelaysaa, qabri bay gelaysaa, ma jiro. Marka maro xariir ah marka waa karaahiyo in loo xiro. Iyo wa muzacfarun, maro muzacfar ah, waa marada zacfaraanka ah wey, midabada jaallaha ah. Zacfaraanku soo jaallo ma ahayn ya maryaha, yacni midabada jaallaha ah. Iyo wa mucasfarun, maryaha huruudda ah, ayagana waa karaahiye wey. Maryaha huruudda ah oo maaragtay diilimaha iyo midabada lana, ayadana waxa weeyaan waa karaahiye in loo xiro. Macnaha maryo cadcad caadiga in lagu duuduubaa oo lagu xiraa. Haddii marka maryaha caddaanka ah meydka waa loo sunneeya, waajib maaha. Maryaha iyagoo la heli kara qofka maryo kaloo caadiya maryihiisa lagu fahmi karaa, soo ma? Lianna waajib maaha, waajib maaha. Walwaajibu, sida waajibka oo macnaha maryaha lagu asturayo qofka lagu kafmayo, fi rajuli ninka iyo walmar'ati gabadha, maa wixii yasturu asturaya wey alcawrata, qofka cawradiisa wixii asturaya wey. Qofka waa in cawradiisa un la asturo, intaasa ugu muhiimsan. Saxaabigii la odhan jiray Muscab bin Cumayr, soo garanaysaa, oo ku dhintay Uxud, lagu dilay, ku shahiiday. Ninkaasi wuxuu ahaa magaalada Maka waagi hore hooyadiis dadka ugu hanti badan bay ka mid ahayd, ugu maalqabaysan. Wuu ka soo tegey, wuxuu noqday faqiir miskiin ah, lianna diinta Ilaahay darteed ayuu u nacay macmacaankii iyo adduunyadii iyo maalkii iyo lacagtii iyo hantidii u nacay, ayadoo ka daba ooyeysoo leh, yacni waxaad doontaan ku siinayaa. Markii dambe dagaalkii Beder waa ka qayb galay, kadib dagaalkii Uxud buu galay. Maradiisii waxaa la yidhi u xirneed oo hanti marya uu ka lahaa, goortii waxaa la yidhi uu shahiiday dabcan in lagu kafmo, waxaa la yidhi jirkiisii way deeqi weyday. Haddii qeybta hoose lagu kafmo, inta sare way qaawanta, haddii inta sare la dhigana inta hoosaa qaawan. Marka de waxaa la yidhi qaybta hoose cawra inta laga asturay, inta kaletana geeda iyo waxaa lagu asturay, lagu qariyey. Marka haddii qofku marka waxa weeyaan uusan marya haysan ama marya aan la helaynin, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa inuu qofka in cawrada loo asturo wey, in cawradii la asturo wey. Wa yubakharu, waa la udginayaa, alkafanu, kafantii waa macnaa barafuun iyo cadar baa la marinayaa. Wa yudaru, waxaa lagu daadinayaa, calayhi korkiisa alxanuudu cadar, walkaafuuru iyo geedka kaafuurka la yidhaahdo. Wa yujcalu, waxaa la yeelayaa, qudunan, yacni cubbi bixanuudin oo cadar ah ayaa waxaa qofka la gelinaya calaa manaafidii, meelaha daldaloola, meelaha qofka daloola, dhagaha oo kale iyo sanka iyo haddii markaas wixii laga ixtiraazi waayo ayaa la gelinaya. Iyo wa mawaadici sujuud, meelaha waxa weeye mawaadicda macnaha laga sujuudo, walow macnaha waa la udginayaa. Walow dayaba, qofku haddii uu udgiyo jamiica badanihi, jirkiisa oo dhan haddii la udgiyo, ama duyiba dheh oo ficilka majhuul ka dhig, haddii la udgiyo jamiica badanihi, jirkiisa oo dhan, fa xasan, wanaag wey. Qofka jirkiisa oo dhan haddii la udgiyo oo la mariyo. Fa in maata, qofkii hadduu dhinto muxriman, asagoo muxrim ah, asagoo muxrim oo xajkii ixraaman hadduu dhinto, ka waran, maxaa see loo kafmayaa? Xaruma, waxaa ka xaaraana addiib, wax kastoo udgoon waa ka xaaraan. Ila qofku markuu muxrim yahay waxyaalaha udgoon miyuu ismarin jiray? Waa laga daynaya. Walmakhiidu, iyo maryaha tolan. Wa taqdiyatu ra'si rajuli, ninka madaxiisa in la daboolona waa ka xaaraan. Wa wajhilmar'ati, haweeney wejigeeda niqaab in loo xirana waa ka xaaraan. Walaa yundab, macnaha intaasoo dhan waa laga ilaalinaya. Lianna maxaa yeelay waxaa la yidhi xadiis baa yacni sugan, waxaa la yidhi qof walba waxaa lagu soo bixinayaa wuxuu ku dhintay.
Maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha qofka asagoo addimaya hadduu dhinto, qabri wuxuu ka soo baxaya asagoo addimaya oo aadaan ku dhawaaqaya, Allahu akbar, Allahu akbar, isagoo le buu soo baxaya. Asagoo wax lacnaday wax caaya haddii uu dhinto, saa ku dhinto, asagoo wax lacnadii soo baxaya. Asagoo muxrim ah oo xajkii ixraama hadduu dhintona, asagoo muxrim ah oo ixraam buu soo baxaya. Asagoo macnaha waxa weye waxa qofku ku dhinto ayuu ku soo baxay maalinta qiyaama. Marka saasuu xadiis saas macnaha binnas alxadiis nabigu wuxuu yidhi sidiisa asagoo aasi buu yidhi sal slam, asagoo muxrim ah buu soo baxaya aakhiro oo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, isagoo akrinaya ayuu soo baxaya. Walaa yundabu lama sunneeyo an yucidda qofka inuu u diyaariyo linafsihi naftiisa kafana, macnaa kafanan, kafan inuu qofku meel iska dhigto, uu yidhaahdo kafantaana ligu asi doonaa oo meel si dhigto, yacni wax sunne ama ah oo nabigana ka sugan sal ly slam. Dadku soo ma jiraan qof intuu kafan soo gato yidhaahdo markaan dhinto kafantaydi waa taas ha ligu xirxiro? Ya maku jidha adigu maku taallaa
Reer baadiyaha u badnaa macalin. Baadiyaha waagi
baadiyaha? Marka saasuu leesho, ilaa an yaqdaca, ilaa inuu go'o mooye, bixillihi, waxyaalihii xalaasha ahaa inay dhammaadaan mooye. Oo qofku masalan wuxuu iska galay adduun iska waqtiga maanta joogno oo kaleeto, wixii xalaasha iska yaraadeen, marka wuxuu ka baqay hadhowdii wax xalaala in lagu kafmi waayo. Marka hadduu intuu maro xalaala wixiisa kala baxo uu meel siiliso dho, hadhow markaan dhinto marada ha lagu aaso, way u bannaantaas. Ilaa an yaqdaca, ilaa inuu go'o mooye, bixillihi, shaygii xalaasha, aw mase min athari ahli khayr, dadka ahlu khayrka ah waxyaalaha maryahooda oo kaleeto wuu qaadan karaa, wuu qaadan karaa.
Dad baa hadda waxaa la yidhaahdaa qofka kan xoolihiisu waa laga shakisan, xaaraan baa laga yaabaa, wax muslim kale keeneen ha lagu kafno.
Saasa fiican, dadka muslimka waxay keeneen baa lagu kafmayaa.
Waa waagu noolaa oo camal baa ka dhigtay xoolihiisa belada kafantaan maxay ka qaadaysaa?
Xoolaha hadday xaaraan yihiin waa laga daynayaa. Dadka qaraabada waa intay ka daayaan, waa inay ile kafantu waxba qaalima, wax yar lacagta $10 ma gaadho. Waa in qof muslima wixiisu ay xalaal yihiin waa inuu u gadaa.
Marka isaga ma xasanaad u noqonaysa?
Ya.
Kan dhimanaya ma xasanaad u noqonaysaa?
Hadda waa anfacaysa dee, soo waa lagu asur bay u noqotay, kana ajir buu ka helayaa, asna asur bay u noqonaysa asur. Wax xalaala inta maarata shayga de shay xalaala wey, waa anfacaysaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu ilaa an yaqdaca, ilaa inuu go'oomayo, bixillihi, shaygii macnaa wixii xalaasha ahaa, aw mase min athari ahli khayr, dadka ahlu khayrka raadkooda, qof ahlu khayra bu wuxuu ku arkay maro, marka wuxuu maradaadaas isii walaalow, qof uu khayr ku tuhmaayo. Waana dhacday xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam, islaam baa waxay usoo hadiyeysay maro macawis yar, sida sunanka ku qoran ku sugan, maro ay gacanteeda, maro yar oo ay gacanteeda ku samaysay, ku tidcday, oo maro fiican ah oo faraq leh bay u keentay nabiga haweeney. Markaas waxay rasuulkii Allah, waxaan kugu soo hadiyeeyey, nabigu hadiyadda waa qaadan jiray, marka waxaan kugu soo hadiyeeyey inaad maradan xirato oo aad labisato. Nabiguna waa u baahnaa marada, marka u baahnaa wuu ka qaatay, haye buu yidhi, wuu xirtay. Markuu magaalada macnaha ula soo baxay ayaa waxaa u yimid nin saxaabi ah, Sacad ibnu Abi Waqaas buu ahaa balyaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa lagu sheegaa sida riwaayadka qaar soo macnaha ku sugan. Wuxuu yidhi marka rasuulkii allo, maradan isii buu yidhi, waa rabaaye. Kadibna nabigu waa siiyey, nabigu deeqsi buu ahaa mogta, wuu u bixiyey, wuu siiyey. Niman saxaaba marka waxay ku dhaheen meeshii, waxay yidhahdeen rasuulkii Ilaahay maradiisa wuu u baahnaa, haddaana loo keenaye, hadduna soo xirtaye, war maxaa kugu imtixaamay? Ma isdhis. Sacad ibn Waqaas wuxuu ahaa ragga ugu maalqabeensan saxaabada, Cabdiraxmaan bin Cawfna la mid buu isna ahaa, rag tujaari ahaayeen oo hanti badan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi uma qaadan yacni maradatan baahi aan ugama qaadan nabiga, laakiin waxaan uga qaatay inaan intaan laablaabto meel inaan dhigto lagu kafmo, yacni kafan anigoo markaa barakaysanaya.
Barakaysanaya.
Ya Haa, barakaysi ahaan.
Barakaysi buu
Marka saasoo kale way bannaantay bu sheekh. Marka halkaas asa ka soo qaadanaya, halkaas ka soo qaadanaya. Marka qof ahlu khayr ah ama qof wanaagsan oo mu'mina oo iimaan badan haddaad tiraa maradaa isii kafan baan ka dhiganaya, way bannaantay markaas kale oo aad meel dhigato hadhow. Faslun. Uma intaa kadib yusallii yusallaa dhe, meydkii marka la kafmo kadib waa lagu tukanayaa calayhi korkiisa. Wayasqudu wuu dhacaya alfardu faradkii bidakarin buu ku dhacayaa. Faradkii wuxuu ku dhacayaa lab waaxidin keliya, hal nin keliya, duuna nisaa'i dumarkii maya. Waxa ku tukanaya waa inay rag yihiin. Haddii aan rag la waayin, haddii rag la waayin marka dumar imaan karaan, laakiin inta rag joogo dumar looma baahna. Hal nin haddii la helo, ninkaasaa ridaya faradka, ila waa fardu kifaaya, soo maaha? Waa fardu kifaaya, isagaa ku tukanaya. In xadarahunna hadday soo xaadiran way rajulu nin, fain lam yuujad haddaan la helin hayruhunna, yacni iyaga mooye wax kale haddaan la helin oo rag meesha laga waayo, maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa? Lazimahunna, dumarkii ayuu ku laazimaya inay tukadaan, oo wayasqudu markaa uu dhacaya alfardu faradkii bihina iyaga. Watundabu waxaa la sunneeyaa fiihaa salaadii jinaasada aljamaacatu, jamaacaad baa loo sunneeyaa. Lianna maxaa nabigu waa tuu lahaa sala allahu calayh wasalama, saddex saf dad gaaraya oo muslimiin ah, walow lix qofba ha ahaadeene, lix qof hadday yihiin, laba waa inay saf ka noqdaan. Markii nin isagu horay maro imaamka, laba waa inay saf noqdaan, laba kalena saf, laba kalena saf, saddex saf ciddii ay ku tukato oo muslimiin ah, qofkaasna uu muslim yahay, Ilaahay maqfiro iyo dembi dhaaf buu siinaya buu nabi sal slam. Saddex qof. Xadiis kale waxaa ahaa 40 nin oo aan Ilaahay u sharig yeelin, 40 rajulan laa yushrikuuna billaah, hadday qofka ay jinaasadiisa ay soo xaadiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi aakhiro dembigiisa waa dhaafaya, way u shafeecayaan aakhira, iyagaa u shafeecay, shafeecu noqon. Marka way fiican tahay qofka jinaasada ka qaybgelayana ajar badan buu ka helayaa, kan laga soo qaybgelaya jinaasadiisana asna isna dembi dhaaf buu ka helayaa, dembi dhaaf buu ka helaya. Marka kullama aad aragto qof dhintay, haddaad aragto, ha ka harin jinaasadiisa, asna dambi u tahay, adna dambi ku tahay. Soo nabigu waa tuu lahaa qofkii jinaasada xaadira wuxuu helayaa falahu qiiraad, falahu qiiraadun, waxaa u sugnaaday qiiraad. Waxaa la yihi waa buurta Uxud wax leego ajar wey. Qofka ka qayb gala jinaasada iyo aasitaankana falahu qiiraadaan binos, waxaa u sugnaaday laba buuroodoo ajira u sugnaaday wey. Marka waa laga qayb galaa wey. Fain lam yuujad haddaan la helin kayruhunna, dumar mooye wax kale, lazimahunna way ku laasimaysaa. Wayasqudu wuuna dhacaya, wayasqudu wuu dhacaya alfardu faradkii markaa wuu dhacaya bihina iyaga. Watundabu waxaa loo sunneeya fiihaa jinaasadii, macnaha salaadii, aljamaacatu, yani jamaacaad. Wa tukrahu waxaa la kaada fi lmaqbarati, quburaha dhexdooda in lagu tukado waa karaahiyo. Waxaa fiican qofka marka hore masaajidka in lagu sii tukadaa fiican, masaajidka ama meesha laga qaadayo in lagu sii tukadaa fiican, ee quburaha dhexdooda waa karaahiyo. Wa awla annaasi, dadka markaa ku tukanaya waxaa ugu horreeya ama tujinaya bisalaad salaada awlaankoodii ugu habboonaa bilqusli dhiqitaanka, kii dhiqitaanka ugu mudnaa ayaa jinaasadana ugu mudan inuu dadka tujiyo weeye, sida aabbihii, wiilkiisa, awowihii, adeerkii, walaalkii, wahaakada oo min aqaaribihi, yani qaraabadiisa ka mid ah. Ila nisaa, dumarkii mooye, ayaga dumarkii maya wey. Falaa xaqa lahunna, ayaga wax xaqa kuma laha weye. Meesha wax xaqa dumarka kuma yeelo, waa ragga wax laga hadlayo. Wa yuqadamu waana la hormarinayaa, waxaa loo hormarinayaa dadka alweliyu, qofkii weliga ahaa oo qofka kan weliga ka ahaa ayaa dadka tujinaya. Waxaa laga hormarinayaa cala suldaani, xataa suldaanka waxaa laga hormarinayaa weliga, qofka kan qofka ugu dhow dadka. Xataa meesha hadday suldaano iyo macnaha madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo wax hadday soo xaadiraan oo jinsada ku tukanayaan, qofka asaga ugu dhow oo weliga u ah, aabbihi ha ahaado ama walaalka ahaado, kaasaa waxa weeyaan ugu horeynayo, isagaa ugu mudan. Buddhiga hadday noqotana asagaa buddhigaya marka qabriga la geliyo, qofka la gelinayo. Walasanu cala alafqah, kii weynaana wuxuu isagu ka hormaraya cala alafqah, kii faqiiha ahaa, yani kii da'da weynaabaa ka hormaraya, iyo wakayrii kayrkii. Fain istawow, dadkaasi hadday sinaadaan, see la yeelayaa fi sinni xagga da'da, Ratibu, waa loo ratibayaa wey, ka baaqiya salaati, sida salaada intada kale oo kaleeto. Marka waa loo ratibaya, yani tartiib baa loo sameeya. Ratib haddaa maqasho, waa loo kala tartiibinaya say u kala mudan yihiin wey, walow qoriturba ha ahaatee. Walow awsaa, qofkii dhiman dhintay hadduu intuusa dhiman uu ka dardaarmo, hadduu ka dardaarmo an yusalliya, inuu ku tukado, calayhi korkiisa, ajnabiyun, qof ajnabi ah, laakiin uu khayr ku tuhmaayo. Wuxuu yidhi: marka aan dhinto jinaasada salaadayda, yani jinaasadayda salaada hebel ha igu tukado, dadka ha tujiyo. Ninka hebel la yidhaahdo ha macnaha dadka ha tujiyo, ha igu tukado jinaasada. Hadduu xataa ka dardaarmo, xataa maxaa la samaynayaa? Xataa qudima alweliyu, weligaa laga hormarinaya caley korkiisa, asaga lagama yeelayo, lianna waxaa uga xaqle qofka asagu markaa hawshiisa mas-uuliyaddiisa haya wey ayaa tujinaya. Wayaqifu, wuu istaagaya, alimaamu, qofka imaamka, cinda ra'si rajuli, ninka meydka madaxiisa ayuu istaagaya, meesha madaxa kaga beegan ayuu istaagayaa. Wa cajiisati almar'a, haweeneydana wuxuu istaagaya dhinaca gadaale, dhinaca gadaal ayaa laga istaagaya. Nabiga waxaa ka sugan dhexda inuu ka istaagay haweeney dhimatay oo umul raacday, nifaas u dhimatay. Nebigu waxaa sugan inuu meesha bartamaheeda istaagay. Waxaa kaloo sugan dumarka nabigu ku tukaday inuu xagga dambe uu ka istaagay, raggana xagga hore ka istaagay. Way ka sugantay inta nabiga sal slam. Rag badan oo fuqahada ka mida waxay yidhaahdeen, yacni waxaa loo istaagayaa raggu inta badan dembiga madaxay ka galaan, xagga madaxa dambe, wejiga iyo suma jida, carabka iyo waxaasay ka galaan dunuubta, afka iyo inay wax ka cunaan. Dumarkana xagga dambe ay dunuubta ka galaan inta badan, macasida ka galaan. Sidaa daraaddeed xikmadda Ilahay baa ka warhaya, laakiin nabiga waxaa ka sugan inuu maaragtay labada dhinac ka kala istaagay, raggana xagga sare, dumarkana xagga hoose inuu ka istaagay markuu tukanayo. Fain ijtamaca, hadday bataan ay kulmaan, janaa-izun, yani jinaase, macnaha jinaasadii hadday dad badan hadday noqdaan, dad badan baa lagu tukanaya meesha yaalla, maxaa la samaynayaa? Falafdalu, sida fadliga badan waxa weeye, ifraadu kulli waaxidin, mid kasta in lagu tukado, bisalaatin, hal salaad. Qof kasta in salaad lagu tukado, mid kale salaad, mid kale salaad, saa loogu tukado, saasa fiican. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan, an yusalliya, in lagu tukado, calayhim korkooda, dafcatan waaxida, hal dafco, hal mar in lagu wada tukado, hal mar. Wayadacum, wuu dhigaya, bayna yaday, hortiisa, bacduhum, qaarkood, khalfa bacdin, qaar kale ayuu ka dambaynaya, hakadaa, sidaasoo kale. Wayeliihi, wuxuu la xiriirinayaa, alrajulu, ninka ayuu imaamku, qofka imaamka, ninka macnaha ayuu ayaa ugu soo imaamka ugu soo xigaya ragga. Suma sabiyu, kadibna wixii yaryar oo sabi ah. Suma almar'a, kadibna wixii dumar ah. Waa sidii tartiibkii salaada soo garanaysaan oo kale. Marka salaada la tukanayo, ragga waaweyn ayaa imaamka xigaya, waxaa sii xigaya ragga yaryar baa xigaya, dumarkaa kasii dambeynaya. Saasa la wada walaa macnaha uma alafdalu, uma alafdalu falafdal, kadibna sida ay u kala fadli badan yihiin bay u kala horeynayaan. Walaa ictibaara, wax ictibaara ma laha, biriqi, addoonnimo, iyo walxuriyati, xurnimo. Qofka kani waa addoone, isaga gadaal ha loo dhigo, kanna waa xore, hore ha loo dhigo, waxba ictibaar lama siinayo. Cidda markaa xagga sharciga ayaa la waafaqaya. Hadduu weyn yahay addoon iyo xor, kan weyn baa la hormarinaya. Saas wey. Walow jaaa waaxidun, walow haddii jaa uu yimaado, waaxidun, hal mid, bacda waaxidin, yacni mid kale keligii kadib haddii uu yimaado, maxaa la samaynayaa? Qudima, waxaa loo hormarinayaa, ilal imaam, imaamka xaggiisa, alasbaq, kii horreeyey. Macnaha jinaasa marka la tujinayo, dadka imaanaya, imaamka waxaa xigaya kii labada soo horreeyey. Alxaqu liman sabaq, soonama oran qaacida ahayd? Alxaqu liman sabaq, yacni waxaa xaqu waa cidda horeysa wey, soo hormadho wey, cidda soo hormadho. Wuxuu doonaa ahaa laba qof hadday kala dameeyaan, kan dambe baa dambeynaya, kan hore baana soo horeynaya wey, saasaa la sameynaya wey. Walow jaa, hadduu yimaa, waaxidu mid, haddana bacda waaxidin, mid kale uu ka soo dambeeyo, qudima, waxaa la hormarinaya, ilal imaam, imaamka, alasbaq, kan horreeyey, walow mafduulan, haba laga fadli badnaado, midka asagu horreeyeyba ha laga fadli badnaadee, ow ama sabiyan, sabiba ha ahaadee, ama sabiba hadduna ha ahaado. Ila almar'ata, haweenaydii maya. Ayada haweeney iyada marka salaada la tukanayo iyada hore xaq uma laha marna, xataa salaada faralka hadday tahay ay marba gadaalba iska leeday, xaqeedu waa gadaal, soo mahay? Saas wey.
Weliba dumarka middo mid ay ka sii dambayso baa ka sii fadli badan. Nabatulaha yani ragga khayru rijaali, ragga waxaa ugu khayr badan kan ugu horreeya, nima nin ka soo horreeyo safka, yani waxaa ugu khayr badan safka ragga mid mid ka horreeyo. Dumar macnaha waxaana ugu shar badan ragga midba midku ka dambeeyo. Dumarkana waxaa ugu khayr badan midba midku ka dambeeyo, waxaana ugu shar badan midba midku ka horreeyo. Inaa masalada ka saa dhaaf fiican waxa hadlay sheekanaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walow jaa hadduu yahan waaxidu mid bacda waaxidi mid kale kadib, qudima waxaa la hormaraya imaam, imaamka xaggiisa, alasbaq kii horreeyey, walow mafduulan kan horreeyey haba laga fadli badnaadee, aw sabiyan ama sabiba ha ahaadee, ila almar'ata haweenaydii ayada maya, oo fa tu'akhiru iyadu dib bay u dhacaysaa lidakari. Marba haddii meeshii lab yimaado rag joogo, ninkaasoo almuta'akhiri soo macnaha dib dhacay, majii'uhu imaanshihiisu soo dib dhacayba ha jooge, xataa iyada marba iyada gadaal baa la marinaya wey, dumarkii ayuu gadaal maraya. Suma markaa yanwi uu niyeysanaya imaamkii. Wayajibu waxaana ku waajibay attacarudu inuu u bambaxo imaamkii, inuu u bambaxo lilfariidati salaadii faralnimadeedii. Salaada jinaasada ah marka la tukanayo maxaa la niyeysanaya? Ma sunna mase farad? Farad baa la niyeysanaya. Sunna haddii la niyeysato ma ansaxayso, ansax maaha. Mar haddii aad sunna u niyeysato kuma ansaxayso wey, lianna maxaa yeelay waa farad, asal ahaan waa fardulkifaaya, laakiin markaad tukanayso waxaa niyeysanaysaa inay farad kugu tahay inaad meydkan ku tukatid, saasaa u niyeysanaysaa. Waa inuu marka wayajibu waxaa waajiba attacarudu inuu u banbaxo qofkii markaa imaamkii ama dadkii tukanayay lilfariidati salaadii faralnimadeedii duuna fardilkifaayati fardulkifaayaha ka sokow. Waa inuu faradun iska niyeystaa way. Walow sallaa qofkii hadduu ku tukanayo calaa qaa'ibin qof maqan, khalfa man mid gadaashiisna uu ku tukanayo, yusallii uu ku tukanaya calaa xaadirin qof salaad xaadira. Nin baa wuxuu rabaa qof maqan oo jinaasa inuu ku tukado, markaasuu wuxuu ku daba tukanayaa nin meyd u yaal oo jinaasada hor taallo xaadira. Asagu kii maqnaa buu niyeystay, kana kii xaadirkaa buu niyeystay, waa u ansaxaysa salaadiisa, saxa salaatuhu, salaaddii marka waa ansaxaysa wey. Wa yukabiru wuu kibaaranaya marka arbacan afar takbiirood, afar takbiirood baa lala imaanaya, afar takbiirood, raafican asagoo kor u qaadaya yadayhi labada gacmood kor buu qaadaya, Allahu akbar saasuu leeyahay. Markuu markaa taa dhameeyo tan labaadna haddana Allahu akbar saasuu leeyahay, ak kaaf buu akrinaya, yacni gacmaha kor buu u qaadaya wey. Wayadacu wuxuuna dhigaya yumnaahu midigta calaa yusraahu bidixa korkeeda. Midigta ayaa sarreysa, bidixa waa inay hoosaa, kadibna midigta saaraa. Bayna kulli takbiiratayni laba takbiirood oo kasta dhexdooda waa inuu gacmaha kor u qaadaa oo markaa gacanta midigta bidix dul saaraa. Fa in kabara imaamkii hadduu kibaarto khamsan shan kibaaro hadduu la yimaado, shan jeer hadduu la maxaa la samaynaya? Walow camdan haba u kaso, camdiga hawla yimaado, ku talagalba hawla yimaadee, lam tabdul kama burayso salaaddii asaga, salaaddiis ma burayso, waa saxiix wey. Lianna maxaa yeelay nabigay ka sugan tahay sunanka Abu Daawuud bay ku taallaa in nabigu uu shan takbiirood ku tukaday, afarna nabigu waa ku tukaday, laakiin sida raajixa waa afar wey. Marka wuxuu yidhi fain kabara hadduu imaamkii kibaarto khamsan shan, walow camdan camdiba ha ahaatee, lam tabdul kama burayso, laakiin ha yeeshee laa yutaabicu kuma u raacayo alma'muum ma'muumku fi lkhaamisati midda shanaad kuma raacayo, midda shanaad kuma raacayo, bal ee yantadiru wuu sugayaa, wuu iska sugayaa, liyusallima si uu u salaamadaysto macahu la jirankiisa. Ilay waa tii ugu dambaysa moog tahay takbiirtii afar markay dhamaatay way dhamaatay, maxaa dhiman? Salaamadaysu maaha. Marka tii afar markuu galay buu haddana mar shanaad imaamku wuxuu yidhi Allahu akbar. Intuu khilaafay miyuu salaadda ka baxayaa? Maya, kama baxayo. Miyuu isagii raacaya ka daba odhanaya? Maya, kama daba odhanayo, wuu iska sugaya. Markuu kibaarta dhamaysto tan shanaad uu la yimaado oo uu salaamadaysto ayuu la salaamadaysanaya, marka caadi uu salaamadaysanaya saas. Wayundabu waxaa kaloo loo sunneeyaa, wuxuu yidhi sheekhu, Wuxuu yidhi laakiin laa yutaabicu, ma raacayo almaamuum maamumkii fi lkhaamisati, midda shanaad, bal ee yantadiru, wuu sugayaa, liyusallima, si uu u salaamadaysto, macahu, asaga maciisa ula salaamadaysto. Wayaqra'a, wuxuuna akhrinayaa alfaatixata, faatixada ayuu akhrinayaa bacda aluulaa, takbiirta hore kadib. Markuu imaamku uu xirto jinaasada, Allaahu akbar uu yidhaahdo, ma wuxuu la imaanayaa iftitaax? Miyuu la imaanayaa? Maya. Salaada jinaasadu ma laha ducada iftitaax la iftitaax, inii wajahtu wajiya iyo ma leh, rukuuc ma leh, sujuud ma leh, howlaha geli maayo qofku, ma gelaayo, ma gelaayo. Qofku hadduusan cilmi u lahayn, qofku hadduusan cilmi u lahayn hawshaas oo kaleeto lama rabo. Waxaa la rabaa inuu banaanka yahay. Qofku wuxuusan garanayn waa inuu banaanka istaago. Mid baa hadda kahor wuxuu sameeyey, salaadiibuu dadkii, wadaad buuna macnaha ahaa, nin wadaad ahaan u muuqda buu ahaa, jinaasadii buu dadkii ka saaray. Markuu salaaddii galay oo dadkiina ay galeen, uu ku daahay, cabbaar joogay buu qofki suuji wuxuu yidhi Allaahu akbar. Marka dadkii ka dambeeyey Allah akbar waxay moodeen inuu maarata tii labaad inuu bilaabay Allah akbar odhanaayo, ilaa ninkii waa rukuucayba, rukuuc u degtay, Allahu akbar buu yidhi. Marka dadkii safkii hore arkay, safkii hore baa arkay, way ka goosteen. Marka iyaga way goosteen. Allah akbartooda caadi watan, toodii saddexaad salligii bay akhriyeen, tii afraad, tii labaad bay la yimaadeen, salligii akhriyeen, tii saddexaad bay la yimaadeen, way u duceeyeen meydkii, tii afraad kadibna waa ka baxeen. Asagii waa wataa dee rukuucdiisu wataa, ictidaalkiisii waa sujuudaba. Yaa waa he meydkii waa hor yaalla, hadi ha waa hor yaalla. Asagu labadiisa ragcac markuu dhamaysto sunno ahaa oo atixiyaadka u fadhiistay buu salaadii ka baxay. Mise dadkii halkaa banaana, halkaas dadkii la joogaa, ma hore salaadii laga baxay, ka hor baxay hadda ha toodii wata.
Oo iyagaa ka hor baxay.
Way iska dhacdaa, ma ogtahay? Anuu goobjoog kama ahayn, laakiin waa la ii sheegay, nin baa iga shekeeyey ya.
Halmaamo. Iska halmaamo.
Kool buu galay, waa sheegay.
Maya, kool ma gelina, ka dhabeex baa layidhi.
Weligii Muuse arki jirin inuu galay.
Ma aqaane, kolle waxay la tahay waa iska dhacdaa, waxyaala mararka qaarkood iska dhaca, mogta. Qofku mararka qaarkood bad buu iska dhex galaa uusan shaqo ku lahayn. Ya.
Shantii uu imaamku sheegay aniga kama harin, waa la raac haddaan raac.
Marka waa laga iska daynaya qofkaas, waa laga goosanaya. Marka qofka haddii marka waxa weeyaan wuxuu la imaanayaa faatixadu akrinaya, dadkao dhan faatixada akrinaya, imaamkuna waa akrinaya, dad kalena waa akrinayaan way. Wa yaqra'u, waa akrinaya alfaatixata, faatixada ayuu akrinayaa takbiirta koowaad, bacda aluulaa wey, takbiirta hore gadaasheeda. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa atacawudu, tacawudka iyo wata'miinu, aamiintu inuu la yimaado labada, acuudu billahi min ashaytaan arajiim oo ka horeysa faatixada iyo aamiinta oo wala daaliin ka dambaysa, iyada waa la imaanaya. Duuna alistiftaaxi, istiftaaxi maya, oo qofka istiftaax lama imaanayo, iyo wasuurati, suuradna lama imaanayo. Wa yusallii, wuxuu ku sallinayaa cala annabiyi, nebiga korkiisa sala allahu calayh wasalam, bacda athaaniyati, takbiirta labaad markuu akhriyo. Marka hore Allaahu akbar buu yidhi, faatixadu akhrinaya. Markuu faatixada dhameeyo haddana Allaahu akbar buu yidhi, nabigu ku sallinayaa. Waxaana ugu fadli badan salliga ibraahimiyada, allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa muxamedin ilaa akhirkeeda ayuu akrinaya. Wa yusallii cala nabi, nabigu ku sallinaya bacda athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Suma markaa yadcuu, wuxuu u ducaynayaa lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u ducaynayaa. Suma haddana yadcuu, wuxuu u ducaynayaa lilmayiti, meydka ayuu u ducaynayaa bacda athaalisati, takbiirta saddexaad kadib, takbiirta saddexaad kadib ayuu u ducaynayaa. Ducada muminiinta loo ducaynaya maxaa ka mid ah? Allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina wagaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhana, allahuma man axyaytahu mina faaxyi cala alislaam. Suma ducadaasuu akrinaya.
Salaada bacdigeeda arki wada aqriya taas
Taa intaa ku jirin waa la akrin karaa. Bacda thaali fayaquulu, wuxuu odhanaya marka ducada meydka markuu u ducaynaya wuxuu odhanayaa, ducadaanu akrinaya, wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow, haadaa cabduka, Kani addoonkaagii weeye, wabnu cabdika, addoonkaaga wiilkiisii weeye ama gabadhii. Kharaja, wuu baxay, min rawxi dunyaa, adduunyada neecawdeedii iyo layrkeedii buu ka soo baxay, wa sicatihaa, waasacnimadeediina waa ka soo baxay, wa maxbuubuhu iyo wa axibbaa'uhu, kuwii asaga jeclaa iyo macnaha kuwii asaga jeclaa iyo asagu kuwii uu jeclaana wuu ka soo tegey wey. Fiihaa dhexdeeda ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa ayuu u soo intiqaalay oo soo aaday, iyo wamaa shaygii huwa isagu laaqii uu la kulmayey, shaygii asagu uu la kulmayey. Kaana wuxuu ahaa, Rabbiyow, yashhadu mid qiraya an laa ilaaha ilaa anta, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa anta adiga mooye, waxdaka keliga, laa shariika, shariik iyo wadaag, laka adiga kuma sugnaanin, adiga kuma u shirgi yeelin. Waa intaan ka ognahay wey. Wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduka, addoonkaaga inuu yahay ayuu qirsanaa. Wa anna Muxammadan, wa kaana yashhadu, wuxuu qirayay, anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduka, addoonkaagii inuu yahay, wa rasuuluka, rasuulkaagii inuu yahay, saasuu qirayay. Wa anta adigaana hadde aclamu u ogaal badan bihi isaga minaa annaga, annaga adaa nooga ogaal badan. Qof muslimo halkaa la keenay oo aadan shirki iyo gaalnimo ku ogeyn, maxaad odhanaysaa? Ilaahow, kani addoonkaagi weeye ama addoontaadii weeye, waxaan qirayaa inuu ahaa qof muslim ah oo tawxiidka qiraya, sidaasaan qirayaa, laakiin adaa nooga ogaal badan annaga. Allaahuma Allahayow, innahu asagu nasala, wuu soo degay, bika adiga ayuu marti kuu yahay wey, aduu xaggaagu soo aaday, wa anta adiguna khayru manzuulin, mid loo soo dego ama loo marti noqdo midka ugu khayr badan baa tahay bihi isaga. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, faqiira, mid u baahan, ilaa raxmatika, naxariistaada mid u baahan weeye, wa anta adiguna haniyun baa tahay, hani baad ka tahay, can cadaabihi, cadaabkiisa. Waqad ji'naaka, waxaanu kuugu nimid, raaqibiina, annagoo rajaynayna, ilayka xaggaaga annagoo ka rajaynayna, shufacaa'a, yacni ergeyn, lahu isagaan u ergeynayno ayaanu waxaanu jeclaysannay inaanu adiga aanu kuu barino. Allaahumma Allahayow, in kaana hadduu yahay qofkan dhintay muxsinan, hadduu yahay qof muxsina oo wanaagsan, fazid, Ilaahu u siyaadi, fii ixsaanihi, wanaaggiisa Alla u siyaadi. Wa in kaana hadduu yahay musii'an, qof musii'o xun oo camalkiisii xumeeyeyna, fatajaawaz, Ilaahu u dhaaf, canhu, dembigiisa Ilaahu u dhaaf. Walaqih, Ilaahow la kulmi, biraxmatika, naxariistaada, naxariistaada Ilaahu la kulmi, alamna, yacni waxa weeya ee amniga ah, ammaanka yani, ama alamna min cadaabika, Ilaahu cadaabkaagana ka ammaangeli oo ka ilaali, xataa tabcahahu, inta aad ka soo saarayso, aaminan, isagoo aamin ah, ilaa jannatika, jannadaada xaggeeda, yaa arxama araaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badanow. Waxasuna an yuqadima calayh, waxasuna waxaa wanaagsan markaa an yuqadima, in laga hormariyo ducadan oo mu'miniinta loo ducaynayo. Waxasuna waxaa wanaagsan oo sunna an yuqadima, in laga hormariyo, calayhi korkiisa ducadan oo la yidhaahdo: Allaahuma Allahayow, ikfir lixayina, kaayaga nool Allow u dembi dhaaf, wa mayitina, kaayaga dhintay Allow u dembi dhaaf, wa shaahidina, kaayaga xaadirkay jooga Allow u dembi dhaaf, wa ghaa'ibina, kaayaga maqan Allow u dembi dhaaf, wa saqiirina, keenna yar Allow u dembi dhaaf, wa kabiirina, keenna weyn Allow u dembi dhaaf, wa dakarina, keenna lab ee ragga Allow u dembi dhaaf, wa unhaana, iyo keenna dhadigna Allow u dembi dhaaf. Waa inu yidhahdo: Allaahuma Allahayow, man cid axyayta aad noolaysay hu isaga oo mina annaga naga mid ah, fa axyihi, Ilaahu ku noolay, cala alislaami, islaamka Ilaahu ku noolay. Cidda aad noolaysay Ilaahu islaamka ku noolay. Waman cid tawafaytahu aad oofsatayna oo mina annaga naga mid ah, fatawafahu, Allow ku oofso, cala aliimaani, iimaanka Allow ku oofso. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa marka imaamkii ama qofkii markaas macnaha tukanayay oo macnaha wax musalligaa, wuxuu odhanayaa fi salaati, salaada dhexdeeda, calaa difli, cunuga yar, ilmo yar markuu ku tukanayo, maca haada athaani, kan maciisa, macnaha waxa weeyaan Waxa weeyaan ducadan maceeda agteeda, macnaha kan labaad wuxuu odhanayaa: Allaahuma Allahayow, ijcalhu allow yeel ilmahan yarka ah faradan ceelalyo, mid ceelalyo u ah, yacni waalidkii, liabaweyhi labadiisii waalid ilaahu ceelalyo uga dhig. Ceelalyo ma taqaan waxa la yihahdo? Dadka xoola dhaqatada yaqaan soma, reemiiga, qofka ceelka kaaga horreeya oo kuusii dhigaya alaabta iyo agabka soo ma, ceelka qabaalka iyo biyaha usii diyaarinaya, darka miya. Yacni waxa weeyaan ilmaha yarka oo saqiirka hadduu dhinto oo dadka dhalay markaasi ay ajar ka xisaabsanayaan, hadday ku sabraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa wuxuu ku yidhaahdaa: addoonkayga hebel hebel ah waxaan soo qabtay mirihii qalbigiisa. Ilmuhu waa miraha qalbiga soo maha? Mirihii awalna anaa siiyey, haddana anaa ka soo qaatay. Bal eega, hadduu marka Ilaahay uu u sabro oo Ilaahay ajar ka xisaabsado, Ilaahay wuxuu ku yidhaha: addoonkayga guri qasri ah jannada uga dhisa. Ilmaha dhintayna wareedha gabdhaha ayaa naga amsiya, warma naga amsaan maraygu. Wuxuu ku odhanayaa marka hadduu ku sabrana ilmahaasi way u shafeecayaan aakhiro hadhoodii. Qof kastoo ilmo ka saqiiray, ilmaha marka uu saqiirayna aan u barooran oo u ooyin ya oo aan u maaratana, aakhiro wuu u shafeeco qaadaya, sida nabigu noo shegay sal l slam. Laakiin hadduu u baroorto ka waran? Hadduu u baroorto ka waran? Waxba kama helaayo. Nabiga ayaa soo maray haweeney qabri ag fadhida oo barooranaysa. Markaasuu nabigu u nasteexiyey, ka kac buu yidhi meesha. Markaasay ku tiri: ilayka cani bay tiri, ilayka cani, orodoo iga tag bay tiri, waxba igama ogid aadeh, nin war iga haya ma ihid, ilmo yar baa ka baxay saqiira. Nabigu waa iska tegey. Marka waxaa lagu yidhi: naa ninka aad la hadlaysay oo waxaa kula hadlaysay nabigii Ilaahay buu ahaa, rasuulka Ilaahay buu ahaa. Markaasay sii naxday. Kadib bay guriga ugu timi asagoo gurigiisa jooga, rasuulkii Allo kuma garanayn. Marka muxuu nabigu ku yidhi? Asabru cinda sadma buu nabigu. Yani hadda waqtigeeda waa dhaaftay wey. Sabirku waa cinda sadma, jugta agtada wey. Markay jugta kugu dhacdo ama masiibada kugu dhacdo xilligaa wey sabirka. Laakiin markaad barooratay kadib haddaad tira haddaan sabrayaa, ka waran, lagaa yeelayaa? Lagama yeelayo. Nabigu wuxuu yidhi: asabru cinda sadma wey. Marka hadduu ku sabro waalidku ilmaha uu ku sabro Ilaahay uu ka qaatay, waxa weeyaan jannadana waxaa looga dhisayaa guri qasri ah sida axaadiis nabiga ku sugan. Ilmahaasina aakhiro wuu u shafeecaya, wuu u shafeecaya. Marka wuxuu odhanayaa qofkii: Allaahuma Allahayow, ijcalhu ka yeel ilmaha yar faradan ceelalyo uga dhig liabaweyhi labadiisii dhalay, aabbihii iyo hooyadii, iyo wa salafan mid ka horeeya, mid uga horreeya jannada, iyo wa dukhran kayd, kayd uga dhig. Ilmuhu waa kayd, ma ogta, aakhiru kaaga horreeya, iyo wa cidatan waano, iyo wa ictibaaran cibro qaadasho, iyo wa shafiican mid u shafeeca. Wasaqil allow cuslay bihi isaga mawaasiinahumaa, ha labadooda miisaan asaga alla ugu cuslay oo acmaashiisii uga mid yeel weeye, aakhiro anficilaa. Wa afriq ilaahu ku shub korkooda asabra dulqaad iyo adkaysi, calaa quluubihimaa quluubtooda ilaahu dulqaad ku shub. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa imaamkii ama qofkii musalliga ahaa bacda araabicati, takbiirta afraad gadaasheeda wuxuu odhanayaa: Allaahumma Allahayow, laa taxrimnaa ilaahow ha naga xarimin ajrahu ajarkiisa, walaa taftinna allow hana fitnayn oo gaalnimo ha nagu ridin bacdahu gadaashiisa, waqfir lanaa allow noo dembi dhaaf annaga iyo walahu isagaba, waqfir allow u dembi dhaaf lanaa annaga iyo walahu isaga. Uma markaa yusallimu wuu salaamadeysanayaa markaa qofkii markaa janaasada tukanayey tasliimatayni, laba tasliimadood ayuu la imaanayaa, salaamadeysanayaa. Wa waajibaatuhaa sabcatun. Ugu darna soo jegina ya waa badinimiya.
Kitaabkii inta inoo hadheen insha Allah habeen doon dhameynayna haddii inoo suurto gasho wey. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa Maxamed. Celi, celi, celi.